أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad ee Suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 81aad ee isla suuradda. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha arasuulu, rasuul Allow, balliq gaarsii maa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddaadan samayninna, famaa ballagta, ma aadan gudanin, risaalatahu, alla risaaladii ma aadan gudanin. Wallaahu alle yacsimuka, asagaa kaa ilaalinayaa, min annaasi, dad. Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qola, alkaafiriina ee gaaloobay. Ee halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku rajatirayaa cid kasta oo ay la ahayd rasuulka tale ay u soo jeediyeen ama tahdiid iyo goodi ay ku sameeyeen dacwada qeyb ka mida inuu uga tegi doono, oo dacwada qeyb uu qarin doono, ka tegi doono, cabsi bini aadam uu ka cabsaday iyo goodi loo goodiyey ama tale loo soo jeediyey oo sidanaa qubanay sidan yeel la yidhi. Arrinkaasuu Rabbi jarayaa, wuxuuna leeyahay: rasuul Allow, wax alla wixii laguu soo dejiyey dhammaan dadka gaarsii, hal shay ha ka qarinin, tala ha ka yeelin qoladaasi. Wixii laguu soo dejiyey isagoo sidiisa ah waxyiga dadka gaarsii, ee cabsina yayan ku gelin oo bini aadam inaad ka cabsato ay kuu goodiyaan yayan dhicin. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaah baa dadka kaa ilaalinaya, waxba kuma yeeli karayaane. Ee haddaadan sidaa yeelin oo dadkaa tale ay soo jeediyeen adee wixii laguu soo dejiyey qayb ka mida uga tagto ama cabsi darteed aad uga tagto, waxay la macno tahay risaaladii iyo waxyigii laguu soo dejiyey adigoo waxbaba ka gudanin. Risaaladii garabmare ayay la mid tahay. Qoladaasi war ha ka dhegaysanin. Ee qoladani mar haddii iyagu ay doorteen gaalnimo, baadinimo, lugooye haddii ay doorteen, Ilaahna ma hanuuninayo, waayo hidaayada qofka doonayo ayuu Ilaah ku mannaystaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha rasuulu, rasuul Allow, balliq gaarsii maa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaaga soo dejiyey dadka gaarsii. Wain lam tafcal, haddaadan samayninee qaar aad ka tagto, famaa ballaqta, ma aadan gudanin, ma aadan gaarsiinin, risaalatahu, Ilaah risaaladiisii dadka ma aadan gaarsiinin. Wallaahu alle yacsimuka, asagaa kaa ilaalinaya, min annaasi, dad. Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qola, alkaafiriina ee gaaloobay. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, lastum, ma tihidin, calaa shayin, wax diin ee kuwa ku dul sugan, xataa tuqiimuu towraata, towraad ilaa aad ka toosisaan, iyo walinjiila, injiil, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaykum, idinka laydiin soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigiinna laydinkaga soo dejiyey. Wallaahi layaziidanna, wuxuu u kordhini, kaiiran, in badan oo minhum, ahlulkitaab ka mid ah, maa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaga soo dejiyey, wuxuu u siyaadini duqyaanan, kibir iyo xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Falaa ta'sa, ha murgin, cala alqowmi, qola ha u murgin, qoladii alkaafiriina ee gaaloobay. Ina aladiina qolada aamanuu, mu'miniinta ahaa, iyo waladiina qoladii haaduu yahuudoobay, wasaabi'uuna kadalika, saabi'iinna waa lamide, iyo wanasaaraa, qolada Nasaara. Man aamana, qofka rumeeya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaama, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falaa khawfun, cabsi, calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna, kuwa murgayana ma aha. Halkanna Ilaah wuxuu noo caddaynayaa, horay waxaan ku soo marray, Ilaah noo soo sheegay qoladii reer Yahuud inay yidhaahdeen laysat innasaara calaa shay, nasaarna inay yidhaahdeen laysat ilyahuudu calaa shay, qolo laa yaclamuun la yidhaahda lafteeda inay sidaa yidhaahdeen. Yacnii qolo walba waxa aan haysannaa diina, ciddanna garamarsanna diin ma haysato, sidaasay yidhaahdeen. Ilaah baa kala xukmiyey, wuxuuna ku kala xukmiyey qoladaasi waxaad ku tidhaahdaa oo waxyigii laguu soo dejiyey ee dadka aad gaarsiinaya waxba aadan ka qarinaynin ka mid ah, reer Yahuud diin kuma sugnidin, reer Nasaaraana wax diinood haysataan lama arko, labadiinna qoloba baadi baa tihiin, wax diinana kuma sugnidin.
Hal arrin ayaa diin ugu sugnaan kartaan oo keliya. Arrinkaa waxaa weeye munasalka iyo waxyiga Rabbi inaad rumaysaan. Waxyiga aad rumaynaysaan kii Qur'aanka ka horreeye ha noqdo oo Towraad iyo Injiil, ama Qur'aanka ha noqdo, dhammaan waa inaad wada rumaysaan. Haddaadan sidaa yeelin, wax diinoo aad ku sugan tihiin lama arko. Dabeecaddiinnana waxaa weeye Ilaah waxyiguu soo dejiyey sideedaba xadgudub iyo gaalnimo waxaan ahayn idinma siyaadiyo, dabeecaddiinna sidaa ah. Markaasuu Rabbi wuxuu sheegay bini aadamka magac kastaba ha la baxee, waddada diin ku sugnaanshada iyo Ilaah looga badbaadayo jannana lagu gelaya inay tahay aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalixu. War kale ma jiro. Qoladii reer Yahuud iyo reer Nasaara, mu'miniin, qolo saabi'iin isku sheegay, isku wada dar. Qoladii iimaan saxiixee laga helo, camal saalixeena ku dartaa, qoladaasi aakhire iyo adduun midna baqi maayaano, jannay leeyihiin, ridwaan iyo raadinimo Rabbi bay leeyihiin. Qoladaasaa diin ku sugan. Qoladii aan sidaa yeelin, lastum calaa shayin, waxaad ku sugantihiin lama arko. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyo, lastum ma tihidiin calaa shayin min addiin waaye, shay diin ka mid ood ku sugantihiin lama arko, xataa tuqiimuu, ilaa aad toosisaan ood ku dhaqmataan atowraata towraat iyo walinjiila injiil. Injiil iyo towraad ku dhaqmashadoodana waxaa ugu horreeyaa rumayn la rumeeyo kutub alle inay yihiin, wax alle waxii ay amrayeenna la raaco. Waxay amrayeenna waxaa ka mid ah rasuulka aakhiru zaman la soo diri doono iyo kitaabka lagu soo dejin doono in la rumeeyo, iyo wamaa kii ilaa aad ku toosnaataan unsila la dejiyey ilaykum idinka la idiin soo dejiyey min rabbikum, xagga Rabbigiinna laidinkaga soo dejiyey Qur'aanka weeye. Wallaahi layasiidanna wuxuu u siyaadinayaa kaiiran in badan oo minhum Yahuud iyo Nasaara ka mid a maa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaga soo dejiyey wuxuu u siyaadinay dugyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Ee falaa ta'sa ha ka murgin cala alqowmi qola ha u murgin alkaafiriina ee gaalooba, dan ha ka yeelanin waay, waxbana ku yeeli kari maayaan. Ee cadaabna ayagaa doortay ee cadaab siday uga badbaadi lahaayeen dan ha ka yeelanin. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qoladii haaduu yahuudoobay. Inna ismigeeda aladiina weeye, waladiinada kalena waa ku cadfan tahay, wasaabi'uuna waa mubtada khabar xadfan, sidaa in laga dhigaa fiican. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qoladii haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'uuna kadalika, saabi'iinna waa lamide, iyo wanasaara qolada nasaar. Man qofkii aamana rumeeye billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama oo camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Laqad akhadnaa waxaan qaadnay mihaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii ayaan qaadnay. Wa arsalnaa waan dirnay ilayhim reer Bani Israa'iil waxaan u dirnay rusulan rusul. Kullamaa jaa'ahum mar kastuu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uula yimaado laa tahwaa ayan jecleen anfusuhum naftooda, fariiqan qola kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qolana yaqtuluuna way laynayeen. Waxasibuu waxay u maleeyeen allaa takuuna inayan dhacaynin fitnatun musiibe inayan ku dhacaynin bay la ahayd. Facamuu way indhabeeleenoo wasammuu way dhigabeeleen. Uma taaba allaahu alla wuu ka towba aqbalay calayhim dushooda. Uma camuu way indhabeeleen, wasammuu way dhigabeeleen. Kaiirun in badan ayaa indhabeelay oo dhigabeelay minhum ayaga ka mida. Wallaahu alle basiirun mid arkaya weeye bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa reer Bani Israa'iil ballamo aad u adadag inuu ka qaaday. Ballamadaasi qeybo ka mid ah waa soo marray, weliba aad u fara badan. Waxaa ka mid ah inuu ballan uga qaaday lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasanan la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ballamaduu ka qaaday ka mid ahayd Rabbi. Ballankaa haddii uu Rabbi ka qaaday, ballankii ma ayan oofinine, way ku xadgudbeen. Ballankii Rabbi waa ka baxeen, mana ayan oofinin. Nicaan fara badan ayuu Rabbi u galay oo rusul aad u fara badan ayuu u diray reer Bani Israa'iil. Waxay sameeyeen rasuul marka loo diray diin uu u keeno, diintaasi sida ayagu ay doonayaan haddaya waafaqsaneen. Diinku waxyi alla wey, masaalixda bini aadamka ayayna diin oo dhan ka hadashaa. Masaalixdana waxaad caqliga ku garan karta ma aha adigu, marka masaalixda Ilaah baa yaqaanaa.
Diintuu Rabbi soo dejiyey masaalixda ka hadlaysay hawadooda haddayan waafaqsanayn, rasuulkii la yimid haddii ay dili karaanna waa dilayaanba, haddayan dili karinna way beeninayaan. Yacnii qayb rusushii ka mida way beeniyeen, qaybna waa u gacan qaadeenoo waabay dileenba. Waxayna la ahayd arrinkaasi dembi weyn oo loo qabsanayo dhibaato ay ka soo gaariba inayan ahayn, danba kama ayan lahayn. Yacnii dunuubta alla laga gelayo lamaba ayan weynayne, wax sahlanoo ee culaysba ayan u arkayninee samayntiisa ay samaynayaanba ay ku sahlan tahay oo dhibaato badan ayan u arkayn sidan ay ahayd. Markaasuu Rabbi musiibo adag ku riday. Musiibo adag marka uu ku riday way tooba keeneen. Toobadii alla waa ka aqbalay. Hadduu ka aqbalay ee musiibadii laga daaye, haddana caasinimadii bay meeshii ka sii wadeen. Musiibo kaluu Rabbi ku riday, arrimahaasuu Rabbi noo caddaynaya. Laqad akhadnaa waxaan qaadnay miihaaqa banii Israa'iila, reer banii Israa'iil ballankoodii ayaan qaadnay. Wa arsalnaa waan dirnay ilayhim reer banii Israa'iil waxaan u dirnay rusulan rusul. Kullamaa jaa'ahum markastuu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shayna ola yimaado laa tahwaa ayan jecleen anfusuhum naftooda, fariiqan qeyb rususha ka mida kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qeyb rususha ka midana yaqtuluuna way dilayeen oo way laynayeen. Wa xasibuu waxay u maleeyeen allaa takuuna fitnatun, waa kaanadii taamada ahayd, fitnatunna faacilkii weeye, allaa takuuna antii naasibada ahayd wey, allaa takuununa waa qiro oo anta mukhafafatu min athaqiila laga dhigo. Waxasibuu waxay u maleeyeen allaa takuuna inayan dhacaynin fitnatun musiibo inayan ku dhacaynin. Facamuu markaasay xaqii ka indhabeeleen, wasamuu way ka dhigabeeleen xaqii. Uma taaba allahu, alla waa ka towba aqbalay. Towba aqbalka alle waxaa ka horreeya inay tooba keeneen oo alle ay u noqdeen, kadibna wuu ka towba aqbalay calayhim dushooda. Uma camuu markuu ka towba aqbalay kadib bay xaqii ka indhabeeleenoo wasamuu way ka dhigabeeleen. Samuu wowdeeda ka bedel, kaiirun in badan ayaa dhigabeelay oo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu alle basiiru mid arkayuu ahaa bimaa wixii yacmaluuna ay samaynayeen. Laqad kafara aladiina qoladii waa gaaloobeen qaaluu yidhi ina allaha alle huwa asagaa almasiixu masiixa masiixi ibnu Maryama ina Maryama aha. Wa qaala almasiixu masiixna wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila reer banii Israa'iilow ucbudullaaha alla caabuda, rabbii aniga rabbigay ah wa rabbakum idinka rabbigiinna ah. Innahu sha'niga wuxuu yahay man yushrik qofka u shariik yeela billaahi alle faqad xarama allaahu alla wuu ka xarimay calayhi ka aljannata janna wuu ka xarimay, wama'waahu meesha uu ku hoyanayaana annaaru naar weeye. Wamaa lildaalimiina daalimiin uma sugna min ansaarin wax u hiiliya uma sugna. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina qoladii qaaluu yidhi ina allaaha alle haaliu alaaatin saddex mid ka mid ah wey. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudaa ma jira ilaa ilaahun ilaah mooye, ilaaha oo waaxidun miduna. Wain lam yantahuu haddayan ka reebtoomin camaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan layamasanna waxaa taabani doonaa aladiina wixii kafaruu gaaloobay minhum qoladaa xaal ay ka mid yihiin cadaabun cadaabkoo aliimun aad u kulul. Afalaa yatuubuuna miyayan u tooba keenaynin ila allaahi alle wayastakfiruunahu alle dembi dhaaf miyayan weydiinaynin. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariis badan wey. Qoladii reer Nasaara akhdaada ay samaynayeen iyo xaqa inay ka fogaadeen ay gaaloobeen arrimaha keene ayuu Rabbi noo caddaynayaa. Wuxuu noo sheegayaa Rabbi reer qoladan reer Nasaara aqsaam inay yihiin. Tacadiga Nebiyullaahi Ciise ay ku tacadiyeen ay ku xadgudbeen aqsaam bay noqdeen. Qole waxay yidhaahdeen Ciisaa ilaah ah, weliba keligii ayaa ilaah ah oo ilaah aan asaga ahaynba ma jiro, adduunyada asagaa iskale, asagaa ilaah eh, khalaas war kale ma jiro. Qolana waxay yidhaahdeen maya, keligii ilaah ma ahae saddex ilaahoo jirta ayuu mid ka mid ay yahay, haaliu alaaa, saddex ilaahaa jirtaa mid ka mida wey. Labadaas qool ayuu halkan Rabbi ku sheegay. Meelo kalena waxaan ku soo barray inay ku sheegeen ibnullaahi. Suuratu Tawba waxaan ugu tegi doonnaa reer Nasaara oo leh Masiixu ibnullah, Masiix waa inay ilaah. Qowl saddexaad weeye. Aqwaal noocaas ayay ku hadleen. Markaasuu Rabbi wuxuu xukumiyey qoladaasi inay kufriyeen. Laqad kafara, waa kufriyeen, way gaaloobeen, diintii Nabi Ciise way ka baxeen, tii Muuse way ka baxeen, tii Nebi Maxamed way ka baxeen. Wax diinoo Ilaah uu soo dejiyeyoo waxyahoo ay haystaan lama arko. Lastum calaa shayin tii wey.
Wax diinoo ay haystaan lama arko qolada ilaa ay ku toosaan tawxiid, waayo axad cibaado xaq u leh lama arko, axad ilaahnimo lagu sheegi karo xaq ku leh ilaahnimo in lagu sheegaa lama arko ilaa ilaahun waaxid, hal ilaah mooye. Haddaayan arrinkan iyo tacadigan ay samaynayaan ayan joojininna, walla cadaab kulul ayaa taabani doona. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina qoladii qaaluu yidhi ina allaha alle huwa asaga unbaa almasiixu Masiixa, Masiixii ibnu Maryama ina Maryama ah. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi, warkaas ay sheegeen war ay Masiix ka soo guuriyeen ma ahayn, cagsigiisu Masiix xukminayey oo Masiix wuxuu xukminayaa addoon alle inuu yahay, ayaguna addoommo ay yihiin, addoonnimadana ay ka siman yihiin. Arrinkaas uu sheegay. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, ucbudullaaha, alla caabuda, Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbakum idinka rabbigiinna ah, Allaha hala caabudo. Innahu sha'nigaa wuxuu yahay in la caabudo waxaa keenaya man yushrik, ruuxa la wadaajiya, billaahi alle heyrkii ruuxa la wadaajiyaa, faqad xarama allaahu, alla wuu ka xarimay, calayhi ka aljannata, jannuu ka xarimay, wama'waahu meesha uu ku hoyanayaana annaaru, naar weeye. Wamaa lildaalimiina, daalimiinna uma sugna, min ansaarin wax u hiiliyo. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina qoladii qaaluu yidhi ina allaha alle haaliu alaaatin, saddex mid ka mid ah weeye. Yacnii haaliu alaai faacilka cadadkii laga keenay laftii haddii loo idaafeeyo bacdi bayin ayuu noqonaya. Wain turiid bacda aladii minhu buni tudif ilayhi mila bacdin bayinin. Yacni cadadkii laga keenay haddii loo idaafeeyo haaliu alaaatin bacdu alaaatin uu la macno noqonaya. Haaliu alaaatin saddex mid ka mid ah weeye. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaana ma jira, ilaa ilaahun, hal ilaaho, waaxidun mid unaa mooye. Wain lam yantahuu, haddayan ka reebtoomin, camaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan, layamasanna, walle waxaa taabani doonaa, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, minhum qoladaa xaal ay ka mid yihiin, cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Afalaa yatuubuuna, miyayan u noqonaynin oo ayan u tooba keenaynin ilallaahi alle, wayastakfiruunahu, alle dembidhaaf miyayan weydiisanaynin sida u habboon taasay ahayde. Wallaahu alle ghafuurun, alle dembiga dhaafee, raxiimun naxariisanayo weeye haddii ay tooba keenaan. Malmasiixu, Masiix ma uusan ahaanin, Masiixii ibnu Maryama ina Maryama ahaa, ilaa rasuulun, rasuulun mooye, rasuulka oo qad khalat ay tagtay min qablihi hortii alrusulu, rususha ay tagtay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun, sidiiqa weeyaantii runta badnayd wey. Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cunaya altacaama, cuntay cunayaan. Undur u fiirso kayfa sida nubayinu aan u caddaynayno lahum ayaga al aayaati, aayadaha aan ugu caddaynayno. Uma andur bal eeg annaa sideebaa yu'fakuuna nimanka xaqa looga leexiyo. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duunillaahi ilaah keyrkii xaaluu yahay, maa shay laa yamliku aan idiin haynin lakum idinka daran dhib iyo walaa nafcan waxtar midnaba. Wallaahu alle huwa asaga oo keliya assamiicu kan maqalka badan ee alcaliimu cilmiga badan ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladaa qoolkoodii xumaa markuu sheegay gaalnimona ku xukmiyey inay gaaloobeen, ayaa wuxuu caddaynayaa Ciise iyo hooyadii derajada Ilaah agtii ay ku leeyihiin, derajadaasina ayaan ka sokaynin, ma dhaafsiisana mana ka sokeeyaan. Derajadaa ka shishe ruuxii ku sheegaana waa gaaloobay, derajadaa ka soke ruuxii ku sheegaana wuu gaaloobay. Derajadaa Ilaah u xukumay ee Ciise iyo hooyadii uu xukumay, derajadaa in lagu sheego oo keli ayuu ruuxa mu'min iyo muslim ku noqonaya. Derajadana waxaa weeye Ciise inuu rasuul alle yahay. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu. Ciise derajadiisa rasuulnimay gaarsiisan, mana dhaafsana, oo rasuulnimo uma dhaafsana, ilaahnimo iyo rabbinimo iyo uma dhaafsana, kamana sokeeyo. Oo sida yahuud calayhim lacnatullaahi ay sheegeen waladu zine inuu yahay iyo beenaale inuu yahay iyo arrimo noocaasna been bay sheegeene ma aha. Markaa derajadiisu waa rasuulnimo, rusushii isaga ka horraysay iyo rasuulkii ka dambeeyey ayuuna la mid yahay, oo rasuulnimaduu kala mid yahay, bini aadamnimaduu kala mid yahay, makhluuqnimaduu kala mid yahay, addoonnimaduu kala mid yahay, macsuumnimada ayuu kala mid yahay. Waa rasuul alle uu soo dirsado oo addoon alla wey waa yahay. Ciise warkii waa halkaasu ku dhammaaday. Waxaa yimi hooyadii. Hooyadii rasuulla ma aha, nabina ma aha, ee sidiiqa weeye. Derajada labaad ee nabinimada ku xigto derajadaasay leedahay iyadu, oo sidiiqnimo weeyaanoo sidiiqatun weeye waa yahay.
Markuu labadaa arrimood Rabbi u kala xukmiyey ayaa wuxuu caddaynayaa arrin nin walba uu garanayo, Ciise iyo hooyadii inayan Rabbi ahayn, rabbinimona ayan ku soo dhowaanin. Waayo muxtaajiin weeye, waa dad baahan. Makhluuqa bini aadamkaa baahan bay la mid yihiin. Kaanaa ya'kulaani acaam, sida bini aadamka cunto u cunay u cunaan, cuntay u baahan yihiin, musqul bay u baahan yihiin, meelay seexdaanay u baahan yihiin, nolol ayay u baahan yihiin, Rabbi in loo noqdo la maamulay u baahan yihiin, Alle inay caabudaan ayay u baahan yihiin. Bini aadamka caadiga waxba kagama bedelna marka laga tago darajadu Alle siiyey ee rasuulnimada iyo sidiiqnimada ah. Kaanaa ya'kulaani acaam. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, bal sidaan wax ugu caddaynayno qoladaa eeg, isla markaana xaqa ay uga leexanayaan. Soo wax lala yaaba ma aha. Yacni wax xataa shubha yar geli kara ma aha Ciise inuu ilaah yahay, inna loo malayn karaba ma aha. Sababtoo ah Ciise bini aadam weeye, asaga yaabale bini aadam baan ahay anigu. Bini aadam wixii lagu yaqaanoo dhan ayuu ku tilmaamay, ayuu ku sifaysan yahay. Hooyadii sidoo kale. Rabbinimo in loo maleeyaa caqli liita weeye. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sii caddaynayayo wuxuu leeyahay, Ciise iyo hooyadii makhluuqa Rabbiga loo yahay ee la maamulayay ka mid yihiinoo dur iyo nafci ma hayaan, ayaga naftooda uma hayaan, oo Ciise naftiisa dhib iyo dheef midna uma hayo. Maryamo sidoo kale, cid aan naftoodibaa dheef iyo dhib midna u haynin, adiga inaad wax ka raadsato liidnaan weeye waka. Malmasiixu bnu Maryama, Masiixii ina Maryama ahaa ma uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuulun mooye, rasuulka oo qad khalat ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusushii ay tagtay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun sidiiqa wey. Kaanaa waxay ahaayeen labadooda ya'kulaani kuwa cunaya aطacaama, cunto kuwa cunayay ahaayeen markay joogeen. Undur bal u fiirso kayfa sida nubayinu aan ugu caddaynaynaa lahum ayaga alaayaati aayadaha aan ugu caddaynayno. Uma ndur bal eeg annaa sideebaa yu'fakuuna xaqaa iska caddaaday sidee looga leexiyey nimanku. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi ilaah heyrkii xaal uu yahay maa shay laa yamliku aan haynin lakum idinka aan idiin haynin daran dhib iyo walaa nafcan waxtar midnaba. Wallaahu alle huwa asaga oo keliya assamiicu allaha maqalka badanee alcaliimu cilmiga badana. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiyow laa tagluu ha ziyaadinina fii diinikum diinkiinna ha ku ziyaadinina hayra alxaqi waxaan xaq ahayn. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin qola hawadooda, qolada oo qad dalluu baadiyoobay min qablu hadda ka hor, wa adalluu baadiyeeyey kaiiran in badan, wa dalluu ka baadiyoobay can sawaa'i sabiili waddadii toosneed ka baadiyoobay. Ilaah wuxuu la talinayaa qoladii ahlulkitaab, yahuud iyo nasaara, wuxuuna leeyahay diintiinna ghuluwiga ka daaya niman yahuudi. Ghuluwiga, ghuluwi asal ahaan waxaa la yidhaahdaa shay la siyaadiyo, shay meeshuu joogi lahaa ee munaasibka ku ahayd in la taraarixiye la dhaafiyaa ghuluwi la yidhaahdaa. Haddaba Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii ghuluwi ay ku sameeyeenoo addoommo allay ahaayeen. Ciise rasuul rususha alla ka mida ayuu ahaa, Maryama sidiiqay ahayd. Meeshii bay dhaafiyeenoo waxay ku sheegeen Ciise Rabbi inuu yahay, bal hooyadii xataa Rabbi inay tahay ku sheegeen. War ghuluwiga diintiinna ka dhaafa nima yahowni, sidaasi xaq ma aha, xaqii baad garamarteenee ghuluwiga diintiinna ka dhaafa. Sideedana waxaa jira dad idin lugooyey oo idiin culamo idinkugu isku sheegay, isla markaana naftoodana baadiyeeyey, heerkoodana baadiyeeyey. Qoladaasi war ha ka dhegaysanina, waayo ayaguna waa baadiyeysan yihiin, ciddii war ka dhegaysatana waa baadiyeynayaan. Kuwaasi war ha ka dhegaysanine Ilaah iyo rusushiisa war ka dhegaysta waka. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow laa tagluu ha ziyaadinina fii diinikum diinkiinna ha ziyaadinina hayra alxaqi waxaan xaq ahayn ha ku ziyaadinina. Walaa tatabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin qole hawadooda ha raacina, qolada oo qad dalluu ayagu baadiyoobay min qablu hadda ka horeba, wa adalluu baadiyeeyey kaiiran in badan baadiyeeyey, wa dalluu baadiyoobay can sawaa'i sabiili waddadii toosneed ka baadiyoobay. Lucina aladiina qoladii waa la lacnaday kafaruu gaaloobay min banii Israa'iila reer Bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkii ayaa lagu lacnaday, iyo wa Ciisaa Ciisihii ibni Maryama ina Maryama aha. Daalika lacnadaana xaasilu waxay ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimadooda sababkeed Iyo wa kaanuu wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudbay ay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahowna kuwa aan iska reebin can munkarin munkarka oo facaluuhu ay samaynayaan. Labi'sa alla xumaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii samaynayay. Reer Bani Israa'iil maca almalcuuniin weeye, waa la lacnaduu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa intii gaalowdaye. Waxaana lacnaday oo Ilaah lacnaddaa ugu soo dhiibay ambiyadoodii, ambiyadaasoo Nebiyullaahi Ciise uu ka mid yahay, Nebiyullaahi Daawuud uu ka mid yahay. Carabkoodaa lagu lacnaday, Ilaah baa lacnaddaa u soo dhiibay, waa la lacnaday qoladaasi. In la lacnadaana waxaa keenay saddex arrimood ay isku dareen. Arrin waxaa weeye Ilaah waa ku gaaloobeenoo warkiisi way diideen. Arrin labaadna addoommaha Alle way ku tacadiyeenoo waa ku xadgudbeen, oo qaarna ambiyadii ay laayeen, qaarna ambiyadii ayay xaddoodii dhaafiyeen oy ku sheegeen inay rabbiyaal yihiin. Waa yahay. Arrin saddexaadna xumaantaas qaar marka ay samaynayaan, xumaan markay qaar samaynayaan qaarka kale kama nahyinayaan. Oo xumaantu ruuxa uu samaynayo haddaadan ka nahyinin inay xumaan tahay adigoo garanayo, kii sameeyey iyo adigu isku dembi baa tihiin, isma dhaantaan. Ee ruuxa xumaanta samaynayo marka la arko in laga nahiyaa waajib oo loo diido, war xumaantaa jooji. Weliba qaabkii loo nahyin karo, haddii gacan lagu celin karo in gacan lagu celiyo, haddaan gacan lagu celin karin carab in lagu celiyo, haddii aan carab lagu celin karin niyo in laga naco lagana haajiro, weliba meesha uu joogo ruuxaasi laga tago hadday kuu suuroobayso, nahyigaasi ayaa waajib ah. Marka qoladan saddexdaa dembi bay isku dareenoo Ilaahay ku gaaloobeen, addoommadii ku tacdiyeen oy ku xadgudbeen, iyo xumaantii ayaan iska nahyinin. Arrinkaasaa wuxuu keenay ambiyadii loo soo diray lacnad in loogu soo dhiibo la lacnado waka. Lucina aladiina qoladii waa la lacnaday kafaruu gaaloobay min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkii iyo wa Ciisa, Ciise carabkii ayaa lagu lacnaday, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama ah. Daalika lacnadaasi xaasilu waxay ku dhacday bimaa casow, maada masdariya, bisababi cisyaanihim, caasiyidda alla ay caasiyeen, wa kaanuu iyo wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna addoommaha allana ay ku xadgudbayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahowna kuwa aan iska reebin can munkarin munkarka oo facaluuhu ay samaynayaan. Labi'sa alla xumaa maa waxa kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa samaynayo. Taraa waad ogaani kaiiran in badan oo minhum qoladaa ka mid ee yatawallowna inay ka saaxiib dhiganayaan aladiina qoladii kafaruu gaaloobay ayay weli ka dhiganayaan. Labi'sa alla xumaa maa wixii qadamat ay hormarisay lahum ayagu anfusuhum naftooda, an sakhita allaahu alla inuu u carooday weeye calayhim dushooda, wa filcadaabi wahum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya weeye filcadaabi cadaab ayay ku waarayaan. Walow kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla iyo wanabiyi nabiga kuwa rumaynaya iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo soo dejiyey haddii ay rumayni lahaayeen, ma ittakhaduuhum qoladaa kama ayan dhigteen owliyaa'a saaxiibo, walaakina kaiiran qaar badan oo minhum qolada ka mida faasiquuna daacadii allay ka baxeen. Qaabdhee cisyaankii ay samaynayeen waxaa ka mid ah cid walba cidda ay ka caasinimo badan tahay ee ka gaalnimo badan tahay la saaxiibaa boqolada. Yacnii ciddii caasi ah, ciddii alla aan war ka dhegaysanin, ambiyada aan war ka dhegaysanin, cidda ayaa iyagaa isku faraq xidhanaya, qoladaasay saaxiibka dhiganayaan. Ayagii kitaab loo soo dejiyey ee ahlulkitaabka ahaa ee xaqa loo caddeeyey waxay ka liitaan kuwii aan waxbaba loo soo dejinin, kuwaasayna la saaxiibayaan, ciddii alla caasiday saaxiib leeyihiin. Waa yahay. Ilaah wuxuu leeyahay walle qoladaa waxa sida ay u dhaqmeen si liidata wey, aad u xun. Haddii ay mu'miniin ahaan lahaayeenee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo kutubtii alle uu soo dejiyey iyo ay rumeyn lahaayeenoo mu'miniin ay noqon lahaayeen, sidaa ma ayan sameeyeene inay qoladaas saaxiib ka dhigtaan waxaa keenay Ilaahna ma rumaysna, rusulla ma rumaysna, munazal Ilaah uu soo dejiyey iyo waxyina ma rumaysna. Hee qolada aan waxba loo soo dejinay ayagu isku mid weeye. Marka Alla ilahay naftooda waxa ay u qurxisay ama ay u horumartay u horumarisay, Alla ilahay waxaasay aad u dhib badan, waxaas aadka u dhib badana cadaab inay ku waarayaan weeye. Waxaana sababay faasiqiin weeye, weliba intooda badan in iska juhala waa laga yaabaa, laakiin intooda badan faasiqiin weeye oo daacadii allay toos uga baxeen, u caasigaroobeen. Taraa waxaad ku ogaani kaiiran in badan oo minhum ahlulkitaab ka mid ah Yatawallowna inay ka saaxiib dhiganayaan aladiina qoladii kafaruu gaaloobay. Labi'sa alla xumaa maa wixii qadamat ay hormarisay lahum ayaga anfusuhum naftooda ay u hormarisay. An sakhita allaahu masdarka laga soo xarirayo waa makhsuusu dembigii waaye. An sakhita allaahu sukhdullaahi ilaah caradiisa weeye waxay naftooda u hormarisay, calayhim dushooda loo caroodo. Wa fi lcadaabi wahum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya weeye, filcadaabi cadaab ayay ku waarayaan. Walow kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla iyo wanabiyi nabiga kuwa rumaynaya haddii ay ahaan lahaayeen, iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo soo dejiyey haddii ay rumayni lahaayeen, ma ittakhaduuhum qoladaa kama ayan dhigteen owliyaa'a saaxiibo. Walaakina kaiiran in badan oo minhum ahlulkitaab ka mida faasiquuna taacadii allay ka baxeenoo waa faasiqoobeen. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.